Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo caawa aad daawanaysaan. Caawa waa kulankii labaad, wareegiisii labaad oo ay halkan ku baratamayaan labada degmo ee Wadajir iyo Yaaqshiida. Tartanka ayaa caawa xiise gaara leh, maadaama labada degmo ee Wadajir iyo Yaaqshiid ay kasoo gudbeen wareegii koowaad ee tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Waxaana caawa halkan loogu fadhiyaa cidda wareega saddexaad u gudbi doonto ee iska xaadiri doonto iyo cidda caawa la reebi doono ayaan wada eegi doonaa. Balse marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero labada degmo, balse dareenkooda iyo sidoo kale tartanka caawa quruxdiisa ay u arkaan iyo sidoo kale qaabkay isugu diyaariyeen ayaan degmo walbaaba jeclaan lahaa. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa degmada Yaaqshiid inaan u yeero si ay dareenkooda u cabiraan haddayna maqlaan reer Yaaqshiid. Halo Yaaqshiid.
Halo SMS.
Se u aragtaan tartanka caawa, maadaama wareegii labaad usoo gudubteen, walaalihiina reer Wadajirna aada la ciyaareysaan? Bal ka warama dareenkiina idinkoo soo koobaya, maxaa u tala gasheen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay, allihiina soo gaarsiiyey 10kii dhexe ee Ramadaan, si nabadna noogu dhameeyey 10kii hore. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka TV-ga faca weyn ee SMS TV iyo howlwadeennada dhammaantood. Reer Wadajir waxaan leenahay soo dhawaada. Haddii degmada Wadajir badiso waa Yaaqshiid oo badisay, haddii degmada Yaaqshiid badisayna waa Wadajir oo badisay. Muhiimaddu waxay tahay waa isdhexgal iyo in wax lakala qarsado oo wax lakala faa'iidaysto. 1001 jeer soo dhawaada reer Wadajir, waa mahadsantiin.
Aada umahadsan tahay. Tartamayaasha degmada Yaaqshiid ayay ahaayeen. Iminkana waxaan soo gelinayaa qadka tartamayaasha degmada Wadajir. Halo Wadajir, haddaana maqashaan, bal dareenkiina tartanka caawa see u aragtaan?
Halo SMS, aad waa mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaan soo gaarno wareegi labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga SMS oo mar walba u heelan inuu sheeg aqoonta iyo sheexeeto dhalinyarada ay aqoon iswadaarsadaan. Waa aad usoo diyaar garownay, waa ku faraxsannahay inaan la tartanno walaalaheena ayaa degmada Yaaqshiid. Waa isnaqaanaa, tartamada hore isku aragnay. Waxaan leenahay haddii Yaaqshiid badiso waa degmada Wadajir oo badisay, Wadajir haddii badisana waa Yaaqshiid oo badisay. Soo dhawaada leen.
Aada mahadsan tahay tartamayaasha degmada Wadajir. Insha Allah idinkana guul aan idiin rajeynayaa. Sidaan idiin sheegaba, tartanka caawa xiise gaar ayuu leeyahay. Laba degmo oo horey marar badan isu yaqaana ayaa halkan ku baratamayo. Daawadayaashuna waxa ay sugayaan cidda guusha ay raaci doonto. Sidoo kalena annagana sidii Ilaahay nagu ogyahay ayaan si cadaalad ah oo aysan eex ku jirin ayaan labada degmo ugu garsoori doonaa hadduu Alla idmo. Su-aalaha sida caadigeed waxay ka bilaaban doonaan su-aalo diini ah ayaa u horeyn doona, balse marka hore Cabdalla oo barnaamijka ila qaybgalaya ayaan kusoo dhaweynaya microfoonka. Cabdullaahi.
Waa mahadsantaha Cabdicasiiso. Ilaah hadduu qadaro waxaa caawa halkan ku baratami doona, sidaa sheegtay, degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Yaaqshiid, oo runtii aan rajeynayo in tartan qurux badan halkan uu ku dhex maro caawa oo ah wareegii labaad, kulankiisii labaad tartankan. Dabcan waxaanu mahad celinaynaa oo dhanka su-aalaha naga saaciiday jaamacadda facweyn ee Daaruxigma University. Dabcan tartankeena ayaan toos ugu gudageli doonaa, balse waxaan jeclahay inaan shaaciyo lambarada la kala qabsanayo oo ay ku xusan yihiin A A B. Cidda A kusoo aada ayaa dabcan tartanka lagu bilaabi doonaa sida caadada noo aheedba. Lambaradu waxay kala yihiin lambarka 15aad iyo sidoo kale lambarka 20aad ee barnaamijka. Waxaan u yeerayaa degmada koowaad. Halow degmada Wadajir.
Hello SMS.
Labada lambar bal hal qabsada.
15.
Lambarka 15aad ayaad qabsateen. Waxaan rajeynayaa Yaaqshiid idinkuna inaad qabsateen lambarka soo haray. Dabcan tartanka waxaa lagu bilaabayaa lambarka 20aad oo ay ku xusan tahay oo ay qaateen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halka bina ay qaateen degmada Wadajir.
Waa tay, aad mahadsan tahay. Tartamayaasha Yaaqshiid ayaa su-aalaha koowaad xaqa leh insha Allah, sida nasiibkooda uu noqday, maadaama lamarkii soo haray ee 20aad ay kusoo aaday, Wadajirna ee lamarkii 15aad ee B ku xusneed ay qabsadeen. Waa tahay, su-aasha koowaad sida caadiga ah waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg saddex arrimood Ee haddii midkood jiro uu qofku dhaxalka ku waayayo, muwaanicul irsi. Sheeg saddex arrimood oo haddii midkood uu jiro qofka dhaxal uu ku waayayo, munaawicul irsi. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Yaaqshiid.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow.
Halo, SMS.
Yaaqshiid, jawaabta.
Jawaabta waa midka koowaad waa alqaatil, qofku wax markuu wax dilay. Labaadna waa ikhtilaafu diin, inay labada qof oo isdhexlaya ay diin ahaan ay kala duwan yihiin. Iyo saddexaad oo arriq, qofka oo addoon xor ahayn oo addoonnimo uu ay
Waan gartay. Su-aashii koowaad ee tartamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabtii la weydiiyey haddii sax tahay qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Yaaqshiid islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii koowaad ee tartanka, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood tartamayaasha Yaaqshiida. Su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii koowaad ee tartamayaasha Wadajir, waana su-aal diini ah. Haddii ay dhacdo in dadkii asxaabul furuudka ahaa ay qaataan qeybtooda, haddana hantidii wax ka haraan, cid casabo ahna la waayo, yaa la siiyaa hantida haray? Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii ay dhacdo in dadkii asxaabul furuudka ahaa ay qaataan qeybtooda, haddana hantida waxa ka haray cid casabo ah la waayo, yaa la siiyaa hantida haray? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Wadajira.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow tartamayaasha Wadajir.
Halo SMS.
Jawaabta Wadajir.
Bismillaah, su-aashiina la weydiiyey oo diiniga ahayd haddii aan ka jawaabno, waxaan leenahay maalka soo haray oo haddii asxaabul furuudka waxooda qaataan, maalka soo haray waxaa la dhigayaa oo baytulmaalka.
Ku celi.
Baytulmaalka dowladda islaamiga ah.
Waa tahay.
Halo.
Haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Halo.
Waa taa uu tartamahaasi ka socday degmada Wadajir islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii koowaad ee tartanka, jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iideysanayaan tartamayaasha Yaaqshid. Halow Yaaqshid.
Hallo SMS TV.
Jawaabta.
Hallo SMS TV.
Waa idin maqalnaa, jawaabta reer Yaaqshid.
Jawaabta waxaa maalkaas haddii asxaabul furuud ay qaataan oo casaba aysan jirin, waxaa lagu celi doonaa isla iyaga marka laga reebo labada zawj midkii hadba jooga Sidaasaan uga war celinaynaa.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana way ahayd mid ka faa'iideysiya oo hortaale degmada Yaaqshiid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, waan filayaa in tartamayaasha Wadajir ay su-aashaasi ay fahmeen oo ahayd su-aal diini ah. Waa tahay, iminka waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo ah su-aashoodii labaad, dhinaca kalena ah su-aashii saddexaad ee tartanka, waana su-aal taariikh ah. Goormee soo booqday boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal dalka Soomaaliya? Goormee ayuu soo booqday boqor Sacuudiga ee boqorkii Fays? Goormuu soo booqday boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal dalka Soomaaliya? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan adwaleedna.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Yaaqshiid, halow tartamayaasha Yaaqshiid.
Halo SMTV.
Jawaabta Yaaqshiid.
Jawaabta, Malik Faysal wuxuu soo booqday Soomaaliya sanadkii bishii Sebtembar 25-keedii sanadkii 1967-dii, insha Allah.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana oo ahayd mid taariikhi ah oo la weydiiyey u tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo ahayd su-aashoodii labaad, dhinaca kalena ee su-aashii saddexaad guud ahaanba tartanka, jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo ayaan leeyahay tartamayaasha Yaaqshiid. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aal taariikh ah. Goormee lagu qabtay magaalada Jidda shirkii ugu horreeyey ee looga arrinsanayay aas-aasidda ururka Islaamka? Haddaan ku celiyo mar kale, goormee lagu qabtay magaalada Jidda shirkii ugu horreeyey ee looga arrinsanayay aas-aasidda ururka Islaamka? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow tartamayaasha Wadajir, halow Wadajir.
Halo SMS.
Ay, jawaabta Wadajir.
Bismillaah, su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka jawaabno, waxaan leenahay waxaa lagu qabtay 1970-ka.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
U tartamahaasi ka socday ee degmada Wadajir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikh oo ahayd midii labaad ee la weydiiyey, guud ahaan ahayd tii afraad tartanka, jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood tartamayaasha degmada Wadajir. Waa tahay, su-aashan waa su-aashii cilmiga bada ama cilmiga badaha, waana su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Yaaqshiid, waana su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka. Waxayna leedahay sida tan: Soomaaliya goorme ayay ku biirtay golaha nuuca toona ee badweynta Hindiya ee loo soo gaabiyo IOTC? Sheeg bisha iyo sanadka. Soomaaliya goorme ayay ku biirtay golaha nuuca tona ama tuna ee badweynta Hindiya ee loo soo gaabiyo IOTC? Waan filay, sheeg bisha iyo sanadka. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha Yaaqshiid.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow, jawaabta tartamayaasha Yaaqshiid. Halow, Yaaqshiid.
Halo, SMS TV.
Jawaabta.
Soomaaliya ururkaas oo loo soo gaabiya IOTC waxay ku biirtay sanadkii 2014-kii bishii May 22-keedii biidn illah.
Waan gartay, haddii ay garteen sax iyo khalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd cilmiga badda islamarkaasna la weydiiyey u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Su-aashan waa su-aal taa la mid ah, waana su-aal cilmiga badda, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Wadajir. Waa su-aashii lixaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashoodii saddexaad. Goormee lagu qabtay magaalada, goormee ayay Soomaaliya si cad ugu dhawaaqday aagga dhaqaale ee biyaheeda badda u gaarka ah ee loo soo gaabiyo EEZ? Sheeg bisha iyo sanadka. Haddii mar kale aan ku celiyo, goormee ayay Soomaaliya si cad ugu dhawaaqday aagga dhaqaale ee biyaheeda badda u gaarka ah ee loo soo gaabiyo EEZ? Sheeg bisha iyo sanadka.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Yaaqshiid, jawaab, cafwan, halow Wadajir, jawaabta. Halow degmada Wadajir, jawaabta.
Waxaa leenahay waxaa waaye waa Juun 30-keedii 2014.
Waan gartay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii cilmiga badda ee la weydiiyey u tartamayaasha degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo ayaan Wadajir iyo Yaaqshiid. Daawadayaal, qaybtii hore ee tartanka ayaa intaasi kusoo idlaatay. Min saddex su-aalood ayaa la weydiiyey, diini, taariikh iyo cilmiga badda. Saddex su-aalood kale noo haray oo wadarta guud ka dhigayso 12 su-aalood, balse halka laka maray intaana kaambida ama qaybta dhextaalka ee nasiinada aan aadin, aan ku wareejiyo Cabdallah.
Wata Cabdicasiis, waxaa si xiise leh noogu socda tartanka aan caawa u qabanayno degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Wadajir. Min saddex su-aalood ayaa la weydiiyey sidaa sheegtay degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Wadajir. Tartanka si caadiyanba waxaa lagu bilaabayay su-aalaha degmada Yaaqshiid oo la weydiiyey saddexda su-aalood ay xaq u lahaayeen diiniga, taariikhda iyo sidoo kale cilmiga badda. Saddexdaasi midkood ma aysan qaldin, halkaasna waxay ku haystaan lix dhibcood.
Waxaa lagu darayaa halka faa'iideysi ah oo ay diiniya oo soo harimatay Wadajir oo ay heleen, halkaasna waxay ku haystaan 7 dhibcood oo nadiif ah. Iyaguna Wadajir waxaa la weydiiyey su-aalo caynkaasi oo kale ah oo ahaa tartamayaasha su-aalaha labaad la weydiinayay. Waxaa la weydiiyey diini, taariikh iyo sidoo kale cilmiga badda. Waxay garteen laba ka mid ah saddexdii la weydiiyey oo kale ah taariikh iyo sidoo kale cilmiga badda. Ma jirto wax ka faa'iideysi oo ay heleen, halkaasna waxay ku haystaan 4 dhibcood, waxayna mareysaa tartanka 7 iyo sidoo kale 4 oo ay hogaamineyso Yaaqshiid.
Waa tahay, ayaan rajeyn doonaa iyo sidoo kale inay comeback ay sameeyaan Wadajir. Sidoo kalena Yaaqshid waxaan leeyahay cinaanka halkan kasii haaya oo ha isdhignana. Waa tahay, qaybtii farsamada iyo qadar nasiina ah kadib.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weligaa aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarana, hadal waxaad ku daysaa, jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata, waxa ay xiriiro la leedahay hay-ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah xarunta koowaad.
Waa hagaagkay daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Halkan waxaa caawa ka socda tartan aada u xiiso badan oo udhexeeya tartamayaasha Yaaqshiid iyo Wadajir oo caawa halkan ku baratamayo. Qaybtii hore ayaan soo daawanay oo lagu kala nastay dhibco gaaraya 7 ilaa 4. Qaybta xigta ayaan geli doonaa, yaa nasiibka uu saacidi doonaa, yaase caawa halkan guul kala hogan doona? Allahu aclam, ilaah baan u og. Sida caadiga ahee su-aalaha waxaa lagu bilaabayay tartamayaasha Yaaqshiid. Su-aasha qaybta koobaad waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waana su-aal xisaab ah. Waa tahay, haddii joogga dhululubo furan uu yahay 7 sentimitir, gacanka qeybta sare ee goobadana uu yahay 3 sentimitir, haddaba imisa isugeynta badduleelka u qaado b inay la mid tahay 3.14? Haddii mar kale aan, haddii joogga dhululubo furan uu yahay 7 sentimitir, gacanka qeybta sare ee goobadana uu yahay 3 sentimitir, haddaba waa imisa isugeynta bedduleelka u qaado b inay la mid tahay 3.14? Waan filayahay inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Yaaqshida.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS TV.
Jawaabta reer Yaaqshiid.
Jawaabta waxay noqonaysaa dhululubadaas furan bedkeeda guud ama total surface area wuxuu la mid noqon doonaa 160.14 sentimitir laba jibaaran, insha Allah.
Waan gartay. Haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid xisaaba oo la weydiiyo tartamayaasha degmada Yaaqshiid, sida ay kaga warceliyeen oo waa sax.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aal xisaab ah. Haddii joogga dhululubo oodan uu yahay 50 sentimitir, Dhexroorka qeybta sare ee godana uu yahay 20 sentimitir. Haddaba waa maxay isugeynta bedduleedka? U qaado b inay la mid tahay 3.14. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii joogga dhululubo oodan uu yahay 50 sentimitir, dhexroorka qeybta sare ee goobadana uu yahay 20 sentimitir, haddaba waa maxay isugeynta beduleedka? U qaado b inay la mid tahay 3.14. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashiina la weydiiyey haddii aan ka war celino, waxaan leenahay 3768 sentimitir laba jibaaran.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey u tartamayaasha degmada Wadajir oo ahayd mid xisaab ah, jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Wadajir. Su-aashan waa su-aashii shanaad ee tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Dhinaca kale waa su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka, waana su-aal fiisigis ah. Kula eg 54 kg ayaa loo baahan yahay si loo kululeeyo walax cufkeedu uu yahay 2000 oo garam, heerkul u dhexeeya 20 centigrade ilaa 8 centigrade. Haddaba maxay kulqaadka walaxdaasi? Ku sheeg jawaabta habka halbeega beegaalka ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, kula eg 54 kg ayaa loo baahan yahay ama afartan iyo 54 kg ama juul oo ayaa loo baahan yahay si loo kululeeyo walax cufkeedu uu yahay 200 oo garaam, heerkul u dhexeeya 20 centigrade ilaa 80 centigrade. Haddaba waa maxay kulqaadka walaxdaas? Ku sheeg jawaabta habka halbeega beegaalka ah. Waan filayaa inaad garateen tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Jawaabta tartamayaasha Yaaqshiid. Halo Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS TV.
Jawaabta Yaaqshiid.
Kulqaadkaas gaarka ama specific heat capacity-ga ay leedahay maadadaasi wuxuu noqon doonaa 450 joule per kilogram degree Celsius.
Waan gartay. Haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Mid fiiskiisa la weydiiyey u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, sida ay kaga warceliyeen waa midii loo baahnaa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha Wadajir, waana su-aal fiisigis ah.
700 oo kaloreed ama kaloris oo kul ah ayaa loo baahday si walax kulqaadkeedu uu yahay 840 joule kilogram centigrade sare loogu qaado heerkulkeeda laga bilaabo 10 centigrade ilaa 80 centigrade. Soo hel cufka walaxdaas, jawaabtana kusoo koob laba god oo jajab tobanle ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, 700 oo kaloris oo kul ah ayaa loo baahday si walax kulqaadkoodu uu yahay 840 kg gram centigrade ama joule kilogram centigrade sare loogu qaaday heerkulkooda laga bilaabo 10 centigrade ilaa 80 centigrade. Soo hel cufka walaxdaas, jawaabtana kusoo koob laba god oo jajab tobanla ah. Waan filayaa inaad garateen, tartamayaasha Wadajir.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta Wadajir.
Su-aashii la weydiiyey haddii aan ka war celino, waxaan leenahay 0.05 kilogram.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey u tartamayaasha degmada Wadajir oo ahayd midoodii fiisikiska, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood tartamayaasha Wadajir ayaan leeyahay siday u garteen su-aashaasi la weydiiyey oo dhankooda ahayd su-aashii 10aad ee barnaamijka. Su-aashan waa su-aashii 11aad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waana su-aal suugaan ah. Sheeg abwaankii curiyey tixdan gabay oo ay meerisyadoodu ay ka mid yihiin: Haddaad dheregto eebo beryaad dhaxal ka haysaaye, eebo dhadhamo foolxun waa lagu dukaamaaye, eebo waxaan dhuunayaan laba dharbaanoode, eebo ma soo kala dhacaan labada dhoomaade, dhan uun noo rid aakhiro janna dhegaysanaysaane. Haddii mar kale aan ugu celiyo, sheeg abwaankii curiyey tixdan gabayga ah ee meersida ka mid yihiin: Haddaad eregto eebo beryaad kala beryaad dhaxal ka haysaaye, eebo dhadhamo fool xun waa lagu dhukaamaaye, eebo waxaan dhuunyahan laba dharbaanoode, eebo ma soo kala dhacaan labada dhoomoode, dhan uun noo rid aakhiro jannaan dhagaagsanaynaye, dhan noo rid aakhiro jannaan dhagaagsanaynaane ayuu kusoo koobay. Haddaba sheeg abwaanka tiriyey ama curiyey maasadaas.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid.
Stevie.
Jawaabta.
Jawaabtaasi haddii aan ka warcelino, gabaygaasina la weydiiyey waxaa tiriyey Abwaan Qamaan Bulxan Yuusuf, biidn Illaah.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid sugaan oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo ahayd tii 11aad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii loo baahnaa, waana sax.
Waa Qamaan Bulxan. Waa tahay su-aashii ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii 12aad, su-aashii lixaad ee tartamayaasha Wadajir waa su-aal sugaana. Sheeg abwaankii curiye tixdan gabay ee meerisadeedu ay ka mid yihiin: Xasanoo hubqaadaye haddaad naga hagaagayso, higiyaadka sare joogsato, hiraata hab hiraataye laabtiye, haddaad hiirta waa beri sengaha la habsooto, foosha hilinkaad ku dhici waa mid aad laga habaabaaye. Haddii mar kale aan kuu celiyo, sheeg abwaankii curiye tixdan gabay ee meersada ka mid yihiin: Xasanoo hub qaadaye haddaad naga hagaagayso, higiyaad sara joogsato, hirata laabtiye, haddaad hiirta waa beri sangaha la habsooto, foosha hilinkaad ku dhici waa mid aan laga habaabayne. Waan filayaa inaad garateen tartamayaasha degmada Wadajir oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Wadajir, jawaabta.
Halo SMS.
Ha, jawaabta.
Halo.
Waa idin maqalnaa, jawaabta.
Jawaabta waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waan gartay. Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii 12aad ee tartanka oo ay tii ugu dambeysay tartanka oo ahayd mid sugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Wadajir sida ay u garteen su-aashoodii la weydiiyey. Waa tahay daawadayaal, dhammaan in 12kii su-aalood ee guud ahaan barnaamijka min lix su-aalood halkaas ay kusoo idlaadeen. Waxaad naga sugtaanba waa natiijada, balse marka hore qadar adeega bulshada. Waa isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu.
Wacan cadow ka waabto.
Waa hagaagkay daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Caawa halkan waxaa ku baratamayay labada degmo ee Yaaqshiid iyo Wadajir, oo aad moodo caawa in ay si weyn ay ugu baratameen halkan. Haye, natiijada halka la kala aaday iyo sidoo kale cidda caawa ee guusha ay raacday.
Wataan Cabdicasiis, sidaa sheegtaba tartan xiiso badan ayaa halkan caawa kusoo ilaada oo ahaa caawa wareegii labaad, kulankiisii labaad oo ay baratamayeen degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Wadajir, oo runtii soo bandhigay aqoontii hayeen. Waxaa u malaysaa inaysanba kala dhicin labada degmo Yaaqshiid iyo sidoo kale Wadajir, balse Soomaalidu waxay tiraa dhagax haddii laba la isku dhufto mid unbaa ka soo haraa. Dabcan guushaan eegi doonaa, natiijadan oo ku dhawaaqayna. Sida caadinba tartanka waxaa lagu bilaabayo tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxaa la weydiiyey ilaa lix maado oo kala diini, taariikh, cilmiga badda, xisaab, fiiskis, sugaan. Lixdii la weydiiyey dhammaantood way ka jawaabeen. Sidoo kale halka faa'iideysi ayay heleen oo soo hareermatay dhigooda Wadajir oo ahayd midii diiniga ahayd. Halkaasna waxay ku haystaan 13 dhibcood. Dhinaca kale iyaguna tartamayaasha degmada Wadajir oo ahaa kuwa labaad ee tartanka iyaguna la weydiinayay su-aalaha, waxaa la weydiiyey su-aalaha caynkaas oo kale ah oo lix ahaa. Waxay ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey shan ka mid ah. Ma jirto wax ka faa'iideysi ah oo ay heleen oo soo hararmatay dhigooda Yaaqshiid. Halkaasna waxay ku haystaan 10 dhibcood. Waxayna caawa tartanka kusoo ilaatay, Cabdicasiis ow, 13 oo Yaaqshiid ay sidoo kale Wadajir oo 10 ah.
Waa tahay, degmada Yaaqshiid oo caawa u gudubtay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ayaan u yeerayaa haddii qadka ku jiraan, balse dareenkooda si u cabiraan iyo guusha ay caawa halkan ka gaareen iyo waxa ay filayeen. Halo Yaaqshiid.
Halo SMS.
Haye, see u aragtaan tartanka caawa idinka iyo walaalihiina Wadajir idin dhex maray, maadaama aad saddex dhibcood aada ugu badiseen?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Marka xigtane macallimiintii degmada reer Yaaqshiid oo tartankan nagala qayb qaatay mahadda labaad u sugnaatay. Farxad gaar noo tahay sida marka hore aan ku hormarnay. Haddii degmada Yaaqshiid badista waa Wadajir oo badisay, haddii Wadajir badistana degmada Yaaqshiid oo badisay waaye. Sidaan marka hore u dhahnay waaye. Walaalahayna Wadajir waxaan leenahay meel fiican aa soo gaarteen wareegga labaad. Sanadka dambe insha Allah waxaan idinka filaynaa inaad isoo adkaysaan oo aad koobka SMS ka guuleysataan insha Allah. Annaguna reer Yaaqshiid haddaan nahnay wareegga saddexaad inaan gaarno waa ku faraxsannahay. Quarter finalka kulamada labada kulan oo dhimana inaan badanaa rajayn doonaa insha Allah. SMS TV-na way mahadsan yihiin maamulka iyo macalimiinta Daarulxikma ee su-aalaha soo diyaariyey. Idinkoo wariyaasha eneh Cabdicasiis oo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad soo koobi karo Ilaahay idinka siiyo. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Soo dhawaada Wadajir.
Aad waa mahadsan tahay tartamayaasha degmada Yaaqshiid, sida walaalihiin aad ugu hambaliyeyseen islamarkaana aad dareenkiina u cabirteen. Waan filayaa inay idinka qabaan hawadana idinka dhegeysanayaan tartamayaasha degmada Wadajir. Waxaan idiin rajeynayaa nasiib wacan inaad halkaad kasii haysaan oo aad ilaa finalka ka qaadaan aadan isdhiginina, oo aad dadaalka hadda aad habeenadii ugu dambeeyay aad sameynayseen aad samaysaan, maadaama dhowr meelood aad meelo fiican kasoo gaadheen. Hambali idin leeyahay haddaad tihiin tartamayaasha Yaaqshiid. Waa tahay, Wadajir sidoo kale laftigeeda waxaan leeyahay hambalyo, maadaama dadaal weyn ay muujiyeen sanadkan oo ay la soo baxeen aqoontooda iyo sidoo kale in kartidooda, balse nasiibka ayaa la cunaa mar walbaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalimiinta maamulka jaamacadda Daarulxikma University oo mar walba isku hawsha in diyaarinta su-aalaha quruxda badan ee la weydiiya labada degmo Yaaqshiid iyo Wadajir. Dhammaanteen oo isku duuban, farsamadii hagarlaaneed ee Wadajirkii Sayid Cali iyo sidoo kale Injineer Mukhtaar, dhammaanteen iyo Cabdallah oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.